Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha mudanayaasha golaha wakiilada, agaasimayaasha iyo guud ahaan howlwadeenada iyo saxaafadda golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Fadhigii shalay waxaa goluhu ka dooday, ansixiyana ajandaha kalfadhiga 56aad si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba kalfadhiga 56aad fadhigii saddexaad oo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad, waxaa ajandihiisu daaran yahay inaan gudagallo, inaan qaybino ajandaha, isla markaana aan gudagallo ajandayaasha horyaala fadhiga, inagoo raacayna sida ay u kala horeeyaan, sida ku cad qodobka 42aad faradiisa toddobaad iyo sideedaad ee xeerhoosaad golaha wakiilada. Xogayaha guud waxaa la farayaa in loo qaybiyo ajandaha rasmiga ee galfadhiga 56aad golaha. Mudanayaal, maanta waxaa diyaar ah oo aan dhegaysan doonaa bacdal qaybinta ajandaha warbixinta guddiga joogtada ah, warbixinta guddiga shuruucda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka, warbixinta guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta. Afar, warbixinta guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Shan, warbixinta guddiga xuquuq insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaan insha Allah ku bilaabi doonaa warbixinta guddiga joogtada ah oo xogayaha guud uu akhrin doono, laakiin horta ajandaha la qaybiyo, mudanayaashana la wada gaarsiiyo.